Komishanka qaranka waxaannu ka codsanaynaa heer gobol iyo heer qaranba inay noo kordhiyaan muddada.
Saddex waan ka codsanaa komishanka.
Sheegaynaa komishanka qaranka hadday maalin ku dari karaan iyo haddii ay dee wax ka badin karaanba in dadkii saas u tuban
Maanta ayay ku beegnayd wakhtigii loo asteeyey gebagabada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani ugu sarreeya ayaa komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay ugu daraan bulshada reer Somaliland muddo dheeraad ah. Waana kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrinkaasi.
Taaganahay waa goobtiina Qulumbe ee magaalada Burco. Xilligu saacadda waa wakhtigii la xidhayay ku beegan tahay ama ku dhowdahayba. Maanta ilaa duhurkii oo dhan cillad farsamo dhanka komishanka ah baa jirtay, dadkana ay u tunaayeen. Goobtan weli waa goob keliya, wax weeye goobahoo dhanina saasay dadku ugu badan yihiin. Marka saddex waan ka codsanaa komishanka. Waa ta koowaad, cillad farsamo dhankayga ka timi iyo dadkan sidan u tuban iyo maanta lagu soo gabagabaynayaana toola suurtagal maaha. Waa ta xigta, waxaynu ka codsanaynaa in maalmo dheeriya loogu daro dadkan, maadaama ay weli aanay dadkii kaadhkii qaadanin, maantana ay maalin gabagabaa tahay, cillad farsamo dhankiina ka timina ay tahay, goobuhuna ay yar yihiin. Idinkoo intaasoo dhan eegaya iyo duruufaha jiraba, inaad dadka ugu dartaan 3 cisho ilaa 4 cisho ilaa 5 cisho oo dheeriya si dadka kaadhkooda u qaataan, maadaama ay muwaadiniin xaq u leh inay qaataan codayaan.
Qulumbe waa goobtiina Qulumbe ee Afgooye. Dadka taagan iyo wakhtiguna aad bay u kala badan yihiin, taasoo ay koosgaraynaysay iyada oo cilladdu ka timi komishanka. Komishanka qaranka waxaannu ka codsanaynaa heer gobol iyo heer qaranba inay noo kordhiyaan muddada si dadku muwaadinku u qaato muxuuha kaadhkiisa. Aad baannu idinka codsanaynaa. Waa aragtaan rag iyo dumar, dhallinyaro, wax allaale iyo maanta siaannu isu lahayn, yacnii waa idiin dhammaanaysaa iyo siday tahay aad bay u kala fogtahay.
Goobtan aanu joognaa waa goobtii Ina Qulumbe. Ilaa 6dii saaka dadkii yimi baa weli taagan cillad farsamo awgeed. Markaa waxaan u sheegaynaa komishanka qaranka hadday maalin ku dari karaan iyo haddii ay dee wax ka badin karaanba in dadkii saas u tuban yahay, kaadhkoodii bay diyaar u yihiin. Intaana saasay u soconaysay. Dee in wax loogu kordhiyo oo waxaan ku idhi dadka waa aragtaan, dad aad u fara badan baa goob walba oo Burco ka midaba waa sidaa. Waa cillad farsamo oo xagga ka timi komishanka. Komishanku cillado badan baa hore baa jiray, ayaamihii hore o dhanna saasay cilladda farsamo ugu jirto. Dadku intay subaxa yimaadaan u kala dareerayeen. Marka cillad farsamo waa inaa wax laga qabtaa.
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaxid Saqafi, telefishinka Som News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.